Ciidanka Habar Jeclo oo dilay hafayeenka Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo ka naxay dilka argagaxale ay u geysteen ciidamada Habar Jeclo hafayeenka Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay garaadadu inay argagax ka qaadeen dilka hafayeenka Huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Habar Jeclo ayaa ayaamihii ugu dambeeyey bilileqaysanay saraakiisha ciidamada Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Habar Jeclo ayaa duulaanadii abad ugu cuslaa ku qaadaya kooxaha Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Habar Jeclo ayaa sheegay in dhammaan ay Huwanta ay ka sifayn doonaan magaalada Laascanood. Ciidanka Habar Jeclo ayaa ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka waday jida hore ee dagaalka ayaa la sheegay in ay hadda abaabulkii ugu xooganaa ay isku wadaan ciidamada Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa ciidamada abad ugu tira badnaa iyo hubkii ugu badnaa geysay jida hore ee dagaalka, iyadoo la sheegay inay Huwantu argagax ka qaaday. Garaadada beesha Dhulbaanto ayuu haddaba xaalku ku xun yahay, iyagoo garan lah xalka ay dagaalka beeleedka iskaga maarin lahaayeen ciidanka Habar Jeclo. Haddaba ciidamada Habar Jeclo iyagu wacad ku maray inaanay dagaalka joojin, ayna wadaan ilaa kooga ugu dambeeya intuu ku dhimanayo. Ciidamada Habar Jeclo kusoo dhoweysa duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay argagax ka qaadeen ciidamada Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Hafayeenka Huwanta ee ku baxay qacanta ciidamada Habar Jeclo ayaa la sheegay inuu doonayay inay dagaalo culus ciidamada Huwanta ay ku qaadaan ciidanka beeleedka Habar Jeclo. Waxaa kaloo la sheegay inay Habar Jeclo ay baadi goob ugu jirto sidii ay Cabdimadoobe ay dil ay ugu fulin lahayd. Ciidanka Habar Jeclo ayaa doonaya saraakiisha ugu firfircoon ee ciidamada Huwanta in ay mid mid ahaan ay u dilaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa mar walba ugu baaqayay beesha Habar Jeclo in ay nabadda qaataan, laakiinse beesha Habar Jeclo oo diiday garaadada beesha Dhulbaanto in ay nabadda ka qaataan ayna dagaalamayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa la sheegay in ay hadda ay doonayso deegaanada ugu badan inay kala wareegto. Beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inay hadda dagaaladii ugu cuscuslaa ay isku diyaarisay, ayna doonayso inay duulaan culus ay ku qaado saldhigyada ciidamada Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa haddaba argagax ka qaaday awoodda ciidamada Habar Jeclo. Waxaa kaloo la sheegay in Habar Jeclo hubka noocyadiisa culus ay heshay, iyadoo la doonayo hubka ay Habar Jeclo heshay in ay ku duqeyso saldhigyada ciidamada Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa ugu baaqay beesha Habar Jeclo inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, laakiinse odayaasha beesha Habar Jeclo oo diiday miiska wadahadalka inay la soo fadhiistaan. Haddaba ciidanka Habar Jeclo ayaa bililaqaysanaya saraakiisha ciidamada Huwanta uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee hadda ay baadigoob Habar Jeclo ugu jirto sida ay dil qorshaysan ugu fulin lahayd. Ciidamada Habar Jeclo ayaa iyagu wacad ku maray in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan, ayna sheegeen in dhammaan ay xasuuqi doonaan Huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Beesha Dhulbaanta ayaa haddaba iyagu argagax ka qaadaya awoodda dhan ay helayso ciidamo beeleedka Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo ayaa iyadu dhankeega wacad ku martay in uu dagaalka uu soconaya aanu dhammaanayn, nabadna aanay qaadanayn ciidamo beeleedka Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa iyadu sheegtay inay dagaalada culus ay kusoo qaadi doonto ayaamaha soo socda. Haddaba Huwanta oo haddaba walaac xoogan ka muujinaysa awoodda ciidamo beeleedka Habar Jeclo ee dhinac walba iskugu soo bahaystay. Huwanta ayaa la sheegay in dhammaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo ay dhexda ay gashadeen, iyadoo la doonayo in Huwanta halkaa lagu babiyo. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta iyo saraakiisha ciidamada Huwanta ayaa iyagu kulan degdega iskugu mid, iyagoo kaga arrinsanaya dagaalka afar beeleedka ee Habar Jecel kusoo qaadiso ciidamada Huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa meel walba kaga cabaadaya in ay beesha Habar Jecel ay nabadda qaadato, laakiinse beesha Habar Jecel oo iyadu diiday inay nabadda qaadato. Hafayeenka Huwanta ayaa ku baxay qacanta ciidamo beeleedka Habar Jecel ayaa la sheegay inuu isagu ahaa ka ugu weyn ee qorsheynayay in dagaalo culculus lagu qaado beesha Habar Jeclo, laakiinse ku baxay qacanta ciidamo beeleedka Habar Jeclo. Hafayeenka ayaa isagu ahaa mar walba ninka dagaalka soo wada. Haddaba ciidanka beeleedka Habar Jeclo ayaa doonaya inay hadda baadigoob ugu jiraan sidii Cabdimadoobe ay mar ay qacanta ugu soo dhigi lahaayeen ama ay ku dili lahaayeen jida hore ee dagaalka. Ciidamo beeleedka Habar Jeclo ayaa iyagu qorsheeyey qorshe dheerna u dejiyo Huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo Huwanta in godkeeda ay biyo ugu soo galaan. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta ayaa saraakiisha ciidamada Huwanta ka codsaday inaan deegaanada ay Habar Jecle ay degto inaan dagaalna lagu qaadin, maadaama ay ka cabsanayaan in iyagu ay dagaal ay Habar Jeclo kusoo qaado ciidamada Huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhanka kale cabaad ka muujisay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Haddaba Huwanta ayaa garan la labada dhinac dhinaca ay ka dagaalanto, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay dhankooga ay Dagaalo culus ay kusoo qaadayaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, dhankan kalena ay Habar Jeclo kusoo qaadasay dagaaladii abid ugu cuslaa. Haddaba huwanta ayaa haddaba garan la alaya dhinaca ay uga dagaalanto, maadaama ay labada dhinacba ay kasoo babin doonaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hadda ay doonayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gobolka Sool mar kale ay ku qaado dagaaladii abid ugu cuslaa, iyadoo la doonaya in kooxaha huwanta ay kusoo duulay argagixisada horkacayso in gobolka Sool lagaga xoreeya. Ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar lagu siiyey in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ay hubka noocyadiisa culus ay ku dul tijaabiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. La sheegayna in magaalada Laascanood hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa haddaba argagax ka qaadaysa labada jihaba, maadaama ay labada jihaba ay kaga socdaan dagaaladii abid ugu cuslaa, iyagoo huwantu ay ka baqaya in dagaaladaas lagu soo qaadayo in ay huwantu ay ku jabto magaalada Laascanoodna dib ay dabada u geliso. Huwanta ayaa la sheegay inay habeenkiina ay baqdin ay qabto, maalinkiina ay baqdin ka qabto ciidamo beeleedka Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa haddaba xaalku uu ku xun yahay, iyagoo garan la-alaya xalkan ay ka gaadhi lahaayeen ciidamo beeleedkan Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay inaanay haddaba aanay iska celin karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka beeleedka Habar Jeclo. Haddaba huwanta ayaa la sheegay in ciidamadooda aad ay uga yaryihiin ciidamo beeleedka Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu sheegtay in ay munaasib tahay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo, gobolka Soolna laga xoreeyo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in gobolka Sool ay qacanta huwanta ku maqan inay dib ugu soo celiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ayaamihii ugu dambeeyey kulan degdega iskugu imanayay ayaa ku arrinsaday in xalka keliyaatay magaalada Laascanood lagu gaari kara ay tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan dagaalo culus oo lagaga xoreynayo huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood. Haddaba ciidamo beeleedka Habar Jecla ayaa iyaguna dhankooga sheegay in deegaanada ay degaan Habar Jeclo dhammaantood ay ka xoreyn doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamo beeleedka Habar Jeclo sheegay in deegaanada ay doonayeen inay kusoo darsadaan ay beesha Dhulbaanta ay xoog kaga qaadaan. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta ayaa doonayay in ay dhinaca iskaga maareeyaan ciidamo beeleedka Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo ayaa iyaga haddaba garaadada beesha Dhulbaanta baaqyada nabadda ay soo dirayeen aan dheg jalaq u siin, iyadoo Habar Jeclo ku adkaysanaysa go-aankeedii markii hore ay ahaa in ay la dagaalamaan beesha Dhulbaanta iyo huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Haddaba beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay beesha Dhulbaantay ay aada isku yaqaanaan, ayna doonayaan inay barxadda ay ku kala baxaan. Haddaba Habar Jeclo ayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubkooga iyo saanadooda militari dhinaca walba afarta jahaba magaalada Laascanood kaga soo dhoobtay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanta xal walba ku sameeyey sida ay beesha Habar Jeclo uga dhaadhicin lahayeen in qaladkii dhacay ee boqdharkeyn lagu qaaday dagaalka ay huwantu ay ku qaaday inay tahay qalad, ayna raaligelin ka bixinayaan. Laakiinse beesha Habar Jeclo oo diiday raaligelinta ay bixiyeen garaadada beesha Dhulbaanta iyo baqyada ay nabadeed ay soo dirsanayaan garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inay Habar Jeclo keliyaata ay doonayso deegaanadoodii la gubay in ay iyaduna markeyga ay ka argoosato beesha Dhulbaanta, deegaanadoodana ay hawadooda kiciso, sheegtayna in ay hadda aynay isbarinayn beesha Dhulbaanta ay hore ay isku yaqaaneen. Haddaba Habar Jeclo ayaa la sheegay inay hadda ayaamaha soo socday ee fooday nagu soo haya ay ku soo qaadi doonaan huwanta dagaalada abid ugu cuslaa, iyadoo la doonayo inay huwantu dhammaantood ay ku wada shuf beesho magaalada Laascanood. Huwanta ayaa haddaba mar walba beesha Habar Jeclo ka codsanaysa in ay nabadda qaataan, aynay joojiyaan dagaalada culus ay ku soo qaadayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood.